Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, soo dhawaada mar kale meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jacsaal iyo kooraskii barashada luqadda Englishka. Waxaan ku dhex jirnay kooraskii basiga ee weliba part 1.1 ayaan ku jirnaa haddii la haydmo. Casharkeenan wuxuu noqon doonaa casharkii labaad. Waxaynu ku eegi doonaa, haddii Ilaahay qadaro, sound A and E, sida loogu dhawaaqo A iyo E marka ay xarfo ku dhex jiraan. Intaan mawduuca cashirka aan gudagelin, waxaan rajaynayaa ardayo intaan videogan daarin inaad soo daawatay videogii koowaad ee cashirka koowaad aan ka duubay. Casharadaasna waxaad ka soo helaysaan websitekeena sahalsoftware.com markaad booqatid. Haddii aadan arday ahayn oo aadan diiwaan gashanayn, telefon numberkaas insha Allah WhatsAppkaas kaas ayaad nagala soo xidhi karaysaa si lagu diiwaan geliyo ardayda lagugu daro. Haddii aad ardayda ka mid tahay, user passwordka lagu siiyey ayaad ku dhufan doontaa login. Dabeedna marka login waxaad gelin doontaa markaa username iyo passwordkaaga ayaad gashanaysaa. Marka user password gashad, websiteka kuu furmana si fudud homekan oo kale ayaad isaga dhufan doontaa. Kadibna markaa koorsooyinka IT-gu halkan way ka buuxaan, ama koorska luqadda English haddaad u baahan tahay ama IT u baahan tahay, course kasta aad rabtid halkan ku yaalla isoo diyaara. For example, English waa kan hadeerto, English course part 1.1. Kan ayaad markaa caadi sifada ama sawirkan ayaa caadi ay u riixaysaa. Waa haddii dee aad user password aad haysatid oo kuu shaqaynayo. Kadibna halkan ayay soo geli doonaan casharadoo dhan. Hadda waxaa ku jira casharkii koobaad iyo kii labaad oo ah kan hadda aan duubayo ayaa halkan kugu jira kuu diyaarsan. Halkan ay liis imaan doonaan insha Allah. Laakiin haddaad member tahay, casharada si fudud ayaa u daawan doontaa. Taasi waxa weeye waa qaabka casharada aad ku helaysaan oo arday badan baa su'aalaha soo weydiiyey. Labo, waxaan kaloo rabaa inaan idiin tilmaamo intaan cashirka sharaxin. Shalayto cashirkii ugu horreeyey aan sharaxay, saad la socoteenba, waxaan ku sharaxay in aan barashada luqadda Ingiliishka ardaygii diyaar ah inaan meel saari doono haddii la haydmo. Waxaan sheegay shalayto ugu yaraan, yaa iisoo qori karaya ama buuggaaga ku noodgare, imisa eray ama word ayaad u baahan tahay baan niri luqadan Ingiliishka inaad ku hadashid, at least ugu yaraan, oo weliba xifdisan tahay. Waxaan filayaa casharka haddaad daawatay jawaabtaan adii haysid inaan ku yidhi maxay 3000 oo eray waa inaad kor ka haysaa. Saa darteed casharkii shalay erayo ayaa ku jiray. Waxaan kaa rabaa markaa waa anigii shalay casharka sidoo kugu sheegay inaad buug casharkaa ku qortid oo ereyada buug gaar u samaysid, casharadana buug gaar u samaysid, laba buug inaad samaysatid. Saa darteed si aynu markaa u wada soconno oo aynu isula jaan qaadno oo jiibta jaanta aynu isula helno oo aan u ogaado ardayga ay ka go'an tahay luqadan inuu dalooliyo meel saaro aysan ku soo noqon, waxaan rabaa pagekan Facebook anu aan gaarka u leeyahay, Engineer Maxamed Jaamac Sahal Software ayaa ku qoran sida ka muuqanaysa pagekan. Raadso insha Allah, like soo saar. Postigan u horreeya waan idiin bingareeyey, waa arta waan bingareeyey. Postigan maxaan ku qoray? Waa aan salaamay ardaydoo dhan baan ku qoray. Waxaan doonayaa baan ku qoray maxay inaan hal su'aal keliya ku weydiiyo. Su'aashaasna maxay tahay? Imise eray oo English ah ayaad garanaysaa ayaan kugu qoray. Maxaan sii raaciyey? Halkan ku qor ayaan yidhi. Sidoo kalena weliba update ku samee ayaan ku yidhi. Hello all my students, I want to ask you one question. How many words do you know in English? Please type here and update. Intaasaan kuu qoray ereerna inaan kuu sharajaynaya. Saa darteed marka waxaan kaa rabaa, haddaad tahay arday diiwaan gashan oo casharadan la socda, cashar kasta ereyo cusub baa ku jiri doona haddii lahayd every lesson kasta. Yani waxaan kaa rabaa ereyada ku jira, xitaa haddii aad horey u garanaysay, inaad halkan commentigan aad ku soo liisgaraysid. Commentigan intaad ku dhufatid, inaad magaca ardaynimo ee WhatsApp groupka aad ku jirtid ama websiteka lagu yaqaano ayaad qoraysaa marka hore. For example, magacaygu waa Maxamed Jaamac oo kale. Dabeedna waxaad markaa tixi doontaa intaad hoos iga degtid number one ereyga koowaad cashirkii shalay ku jiray. For example, wuxuu ahaa maxay, ka soo qaad vowel oo kale. Haddaad dhib ma laha isdabamari haddaad rabtid, haddaad isdabamari. Ereyga labaad ka soo qaad consonants. Ereyga saddexaad ka soo qaad ayaan aragnay shalayto alphabet. Eeg, mid ka tegi maysid. Ereyga afraad ee casharada shalay ku aragnay ee ka soo qaad skill. Ereyga shanaad skill. Hoos baan uga degay aday. Number five, ereyga shanaad aan shalay casharada ku aragnay ee ka soo qaad, erey badan baynu aragnay. Tree ayaa ku jiray, tree in mind manaan ka hadlayay, ka soo qaad tree saddex. Yacni erey ka soo casharka ku jira ayaad liis garaynaysaa. Dabadeedna buugga ayuu ku qoro, halkanna waad igu soo qoraysaa, halkana enter way taabanaysaa. Berri markaan casharkan erey kale ku jiraan, qoraalkaaga soo copy garayso, mar kale commentiga hoos ku soo qor, ereyada kale ku soo dar.
Dabeedna step by step aynu socono, bal 3000 ee eray inta aynu ku gaarno in arki doonno haddii la haydmo. Waxaan rajaynayaa inta in ka badan inaan diyaarno. Marka haddii ay kaa go-an tahay trainkan inaan wada raacno, trainkan soo raac oo waxa weye markaa directionka aan ku siinayo ila soo qaad. Dabeedna waxaan ogaan doonaa bal inta arday ee barnaamijka hadda aan wada bilownay ee aan ku guulaysano insha Allah. Labadaas qodob waxaan filayaa inay si fiican inay u cad yihiin ayaan rajaynaya. Postiga Facebook kor buu ku ooli doonaa mar walba, wuu ku pin garaysaya. Maalin walba aduu soo list garee, magacaagana ha ilaawin inaad xagga sare ku qortid, waayo waxaa laga yaabaa magaca Facebook kugu qoran iyo magaca ardaynimo ku diwaan gashan tahay inay kala duwan yihiin. Halkan waxaa kaloo iga soo baxaysa dadaalka ardaydu ay bixinayaan ayaa ka soo baxaysa insha Allah. Waay, intaas waxaan filayaa inaad fahantay ayaan rajaynaya. Laba qodob baan ku soma. Okay, casharka maanta haddaba aan imaado oo aan raaciyo lessonka labaad. Lessonka labaad waxaynu ku eegi doonaa haddii Ilaahay idmo sound, waa dhawaaqa ama jabaqda oo kale. Waxaynu eegi doonaa sida loogu dhawaaqayo xarafka A iyo xarafka E. Waxaan soo nira labadani waxay ka tirsan yihiin maxay? Vowelska ay ka tirsan yihiin. Haddaan su'aal ku weydiiyo luqadan skill xirfadda ay leedahay imise xirfado ayay ahaayeen? Bal haddii aad garan karayso insha Allah buuggaa ku note garee. Sidoo kale waxyaabaha casharkii hore aan ku soo dhigay waxaa ka mid ahaa three in mind, saddex ayaan kori maskaxda ku hay. Saddexdii maanta kor ma ka qori karaysaa? Waxyaabaha aan soo dhigay waxaa ka mid ah alifbeetada Englishku imise ayay ahaayeen, kor ma ka qori karaysaa? Waxyaabaha casharka hore ku soo dhigay waxaa ka mid ah consonants iyo vowels maxay ku kala duwanaayeen, kor ma ka sheegi karaysaa? Waxaan soo sheegay special vowel, vowel khaas ayaa jiray, ma xasuutaa kuu ahaa? Sababta gaar looga dhigay ayaan kuu sheegay, sababtii ma xasuutaa? Revision baan kuu sameyn, cashar kastana waan isku dayay inaan muraajaco kuu sameeyo. Ogow haddii aynu baseka iskala jaan qaadno, advancega waa isla tegi karana haddii Ilaahay qataro. La soco. Ogow guriga sidiisaba seeska ayaa laga dhisaa. Seeska guriga hadduu adag yahay waxa dambe fudaanaya. Marka seesku waa baseka weeyaan. Wax walba aad baranaysid baseka ayaa ugu muhiimsan. Baseka haddaad keentid wax kale adaa ku socon doona insha Allah. Waaya, su'aalahaas waxaan filayaa inaad note garaysid jawaabtan aad haysid. Skillka luqadda waxaan ku sheegnay afar, maxay kala ahaayeen? Speaking haye, listening haye, reading haye, writing. Afartaasa hadafkaagu yahay inaad baratid saad luqaddan meel uga gaadhid. Afartaas wey. Three in mind, saddex maskaxda ku hayban, saddexdii maxay maskaxda lagu haynayay aan ku yidhahay laawin. More words ama more vocabulary, yacni erayo fara badan inaad haysid oo xifdisan tahay. Maaha inaad buug ka buuxisid, waa inaad xifdisan tahay. Waxaan ku leeyahay Facebook ku soo qor, waxa weye buug ku qor. Qoritaanka aad qorqoraysid maskaxdaada keeping bay noqonaysaa. Shayga marka la soo celceliyo maskaxda lagu celiyo maskaxda way qabataa, laakiin shayga haddaad hal mara dhaaftid mar dambe xusan maysid. Waxaan ku leeyahay buug ku qor, Facebookan iigu soo qor, shaqee aan kuu leeyahay, Zoom aan kuu qaban doono weliba wiigii haddii Ilaahay idmo 2 maalmood oo ka mid ah Zoom baan kuu soo geli doonaa haddaad tahay arday diiwaan gashan. Intaba maxaan uga socdaa inaad wixii qaybtida ku celiso insha Allah. Waaya, okay, alifbeetada Ingiliishka waxaan ku sheegnay 26, 21 baa consonants ahaa, vowelkuna waxay ahaayeen shan mainkoodu. Xabad ayaa jirtay marna lagu daro vowelka marna lagu daro consonantiga, waxay ahayd wide ayay ahayd. Waaya, shantii haddaba mainkaha ayaan bal hadda labadii u horreeyay soo qaadanayna. A iyo E ayaa lagu dhawaaqaya markay vowels lagu dhawaaqayo. Haddaba waayahay, dad fara badan waxaa dhiba maxay luqadan pronunciationkeeda, ku dhawaaqeeda. Hadda arday badan ilaa xalay la soo xidhiidho waxay ka cabanayaan maxay dhawaaqa luqadda ay ka cabanayaan. Waaya, luqadan bal higaadeeda aan isla saxno. Cashirka maanta A iyo E keliyaan ku eegi doonaa bal higaadooda. Waaya, tusaalahaan A aan soo qaato. Tusaalayaashan eeg. Hadda xarafkan waa maxay? Waa B. Kana waa maxay? Waa A. Kana waa G. Waa markaan ku leeyahay spelling. Spell waa maxay? Yani xaraf xaraf u sheeg, spell garee, spelling. Marka xaraf waa saas, waa B A G ayaad leedahay. Haddaba marka laysku daro seebaa loogu dhawaaqaya? Waaya, haddii xaaladdu ay tahay saddex xaraf keliya oo ay tahay consonant ba ku bilaabatay, vowel A ayaa ku xiga, consonant keliya ayaa ku xiga, hadeerto wax kale kama dambeeyaan. Mar haddii xaalad saddex xaraf keliya tahay, xarafkan eeda in English waxaad ugu dhawaaqaysaa markaad saddexan ku dhawaaqayo wuxuu ugu jiraa sidii af Soomaaligii oo kale, waa a. So a ma garanaysid, a, e, i, o, u, soo ma ahayn shaqalka af Soomaaliga? Halkan wuxuu ugu jiraa a ayuu ugu jiraa. Oo maxaad oranaysaa? Bag, bag. Soo ma jeedid? Ba, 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 wata ba, waa bag. Marka meel kasta oo ereygan saddex xaraf keliya rulka haddii rulkan eeg, rulkan wuxuu leeyahay sharcigan haddii saddex xaraf ay yihiin, xarafka hore uu yahay consonant, xarafka dambena uu yahay consonant, eena ay u dhaxayso, a ahaan ayaad ugu dhawaaqaysaa. Marka ba.
Ba. Marka waa bag, bag. Soo ma jeedid? Haye, tani maxay noqonaysaa? Waa sidoo kale sharciga hadeerto ha ilaawin. A bay ugu jirtaa meesha. Xarafka kan waa c, kana waa t, consonant wuu isbedelay, laakiin a ayaa udhexaysa, dhexda ku jirta. Saa darteed maxaad oranaysaa? Cat, cat. Tani maxay noqonaysaa? Fat, fat. Tani maxay noqonaysaa? Man, man. Kan muxuu noqonayaa? Kan waa man. Van, van waa v, van. Kan muxuu noqonayaa? Rat, rat. Okay, dhawaaqa ereyga markaa waa sharcigaas oo kaas. Waxaa laga yaabaa ereyga in dhawaaqiisu uuba ku dhibo. Ereyadu mar marka ka dambeysa waxa laga yaabaa inay soo yar adkaadaan. Hadda kan rulkiisu waa kaas, laakiin waxaa jira hubin. See u hubin karaa ereygan inuu bag yahay ama kani cat yahay? See u hubin karaa? Soo maadan baran xisaabta hubin, in wixii la hubiyo in xisaab sax tahay in kale. Waxaad iska tegaysaa si fudud teknolojiyadda IT-ga iyo internet ka faa'iidayso. Google-ku ma lacag buu kugu joogaa? Banaankaa iska tag, Google-ka caadigaa iska soo fur, google.com. Markaad soo furtid, halkaa waxaad iskaga qortaa ereyga aad rabtid. Ka soo qaad waxaan rabaa cat inaan helo dhawaaqiisa. Waxaan leeyahay cat buu ahaa. Maxaan raacinayaa? Simple. Maxay soo baxay? Waa kan pronunciation baa soo baxay. Haddii uusan kuu soo bixin, adiga caadi u qor pronunciation. Waa anigii hore kugu sheegay pronunciation waa maxay? Waa dhawaaqa. Pronunciation, pronunciation, dhawaaqa. Marka maxaan rabaa? Dhawaaqa cat ayaan rabaa. Halkan wuxuu isiinayaa pronunciation in American English miyaa rabtaa? Waa aniga ku yidhahaa maxay? Waa lagu kala duwan yahay qaabka loogu dhawaaqa mararka qaarkood ereyada qaarkood. Maraykanka iyo Britishka iyo Australianka way kala duwan yihiin. Okay, bal kanaan isaga dhufanaya. Waxaan leeyahay cat pronunciationkeeda ayaan rabaa. Click baan iska siinaya. Soo jid wax weyn miyaan sameeyey? Googlekaan iska tegey. Qof walba mobile waa leeyahay, Google kula soo bixi karaa. Halkaas ayuu ku qoray. Waayo waxaan rabaa mar walba inaan dhanka meesha ugu fudud inaan kala tusaan rabaa. Waa kan cat ayaan isaga pronunciation ku dhufanaya. Waxa soo baxaan rabo. Maxaa soo baxay? Waxaa inoo soo baxay waxaan oo dhan baa soo baxay. Waxaan isaga dhufanayaa kan koobaad ee how to pronounce cat in British. In British oo eegaya. Soo ma jeedid? Kan koowaad baan ba isaga dhufanaya, ama American ha noqdo, baan isaga dhufanaya, waa eegaya. Haddaad waqti haysid, kan labaadna isaga dhuf. Mid walba eeg farqiga u dhexeeya, adaa helaya. Luuqadan waan daloolin karnaa, waadna baran kartaa arday, ha baqin, isoo raac. Bal aan ku dhufanno, keligaan iska siiyo dhawaaqa, aan dhegeysana markaa. Bal dhegeyso.
Cat. Cat.
Two times baa lagu celiyay, soo ma? Cat, cat. Soo ma jeedid? Haddaad doontid ku cesho, ma lacag buu kugu jiro adiga? Ilaa internet habeenii maal baad isticmaalaysa, soo ma?
Cat.
Marka waxaan filaya tusaalahaasi marka inuu igaga filaya ayaan rajaynayaa. Erey kasta oo English oo xitaa casharadan ku dhigo fahmi weydid, inaad iska hubisid ama aad iska jeeggaraysid, halkaas ayaan ku kala baxaynaa. Waa pronunciationka, dhawaaqii. Waxaan filayaa ardayo inaad iga haysid. Waaya, waxaan raacinayaa macnaha ereyada. Ilaa waxaan niri maxay? Three in mind, saddex maskaxda ku hay, ereyo fara badan iyo dhawaaqooda. Waaya, bag maxaa looga jeedaa? Bag waa boorso. Cat waa bisad. Fat waa cayilnaanta ama buurnaanta. Man waa nin. Van waa nooc ka mida baabuurta ayaa leeyahay van loo yaqaan. Dib baynu ka arki doonaa haddii lahayd noocuusi yahay. Rat waa jiirka, magacyo kalena waa loo yaqaanaa, iyagana waa arki doonaa, laakiin topiga ma rabo inuu ila dheeraado. Marka erey kasta dhawaaqiisa iyo macnihiisa, lixda erey waad iga haysaa. Halkan waxaan kugu soo diyaariyey tusaalayaal, example. Example waa maxay? Examples, s baa raacsan, waa jamac, waa tusaalayaal oo ereyadii ayaan sentence, jumlad kuu soo geliyey. Ka soo qaad this is a nice bag. Tani waa boorso fiican. Ereyga bag waa boorso, nice waa fiicnaanta, this is waa tan ama kan. This is a nice bag, tani waa boorso fiican. This is kani ama tani waa boorso fiican. Waa sentence dhammaystiran oo ina fahansiinaya boorsada. Marka boorsan u socday, ereyadana waan kugu daray markaa liiskii inoogu daray insha Allah. Lambar 2, There are two cats in my house. There are, waxaa jira, two cats, laba bisadood, in my house, oo ku dhex nool gurigayga. Ereyga gurigayga lahaanshaha waxaa ii sheegaya my house. Housena waa gurigii, inna waa maxay? Waa ku dhex jiridda. Cats s baa raacsan, waa jamac, waa bisado. Ereygan twona waa labo. There are two cats in my house. Gurigayga waxaa jooga laba bisadood. She is a fat woman. She is, iyadu, marka qof dumar ayaa laga hadlaya. A fat woman waa gabadh buuran ama waa qof haween ah oo cayilan. Ereygan fat ayaan u soconaa, dhawaaqiisa iyo macnihiisa meeshiisa u geliyo. Marka waa sentence dhammaystiran, waa gabadh buuran. This is a good man. Kani waa nin fiican. Fiicnaan maxay sheegaya? Ereyga good ayaa ah. This is a good man. Kani waa nin fiican. Inagu maxaynu soconay? Man ayaynu soconay. There are rats in my house. Gurigayga waxaa ku jira jiirar. Waa jamac rats, jiirar. He is driving a big van. He is driving a big van. Isagu wuxuu wadaa gaari weyn. Van waa baabuurta nooc ka mid ah. Bigna baa ii sheegayo inuu gaarigu yahay gaari weyn. Drivingna waa maxay? Waa wadida, waxaa la kaxaynaya marka wax wado. Marka he is, isagu, marka waxaa weeye he is waa isaga. Marka isagu waa maxay? Waa darawal. He is driving a big van. Wuxuu wadaa maxay? Gaari weyn ayuu wadaa. Inaad fahantay ayaan rajaynayaa qaybtaas. Waaya, sound e. Sound e isna aan isla eegno. Ereygan waa e, waa vowelskii a iyo e, kii labaad weeyaan e. Isna marka uu ku jiro sida kii hadeerto saddex erey ku dhex jiro, wuxuu la macno yahay sidii Soomaaligeennii. Halkan meelo badan baynu iska shabahnaa luuqadda Englishka. Sidii caadiga ahaa e ayaad ugu dhawaaqaysaa. Soomaaligana muxuu ahaa? E ayuu ahaa. E, a, e, i, o, u ayuu ahaa shaqalkeena af Soomaaliga. Saa darteed waa e. Marka Englishkana e ahaan buu halka ugu jiraa, laakiin markuu keligii yahay ku dhawaaq haddii lagu yihahdo e ayaad odhanaysaa, waa e. Laakiin markuu saddex erey ku dhex jiro wuxuu noqonayaa e ayaad ugu dhawaaqaysaa. Bed, leg, men, ben, red, ten, hen. Saasaa ugu dhawaaqaysaa. Haddaad ka dhawaaqa inaad sii hubisidna, xaggii kale la tag oon kusoo tusay. Erey kasta dhawaaqiisa eeg, isku day weliba lahjadaha kala duwan, ta Maraykanka, ta Britishka, inaad ku egtid isku day. Waxaan isku dayi doonaa inaad lahjad kasta inaad fahmi karaysid oo aadan odhan anu waxaan aqaanaa ta Britishka keliya ama luuqadda waxaan aqaanaa qaybta Maraykanka keliya. Laakiin waxaan rabaa luuqadda English haddaad baratid, ka Hindiga, Hindida luuqadda English ku hadlaya, Afrikaanka, inaad mid walba fahmi kartaa ayaa laga rabaa. Waaya, maxaa looga jeedaa erayadan? Erayadan maxaa looga jeedaa? Bed waa sariirta, sariir. Leg waa lugta. Man waxay ka timi halkan a bay markii hore isla casharka ku sharaxaya man bay ka timiyo, waa jamaca ama plural oo man ah weeyaano, waa rag fara badan ama rag, yani nin keligii maaha, waa badan yihiin. Man baa la oranaya. Ereygaasi e buu noqonaya, meesha eedeed baa e noqonaysa. Waaya, pen waa qalinka. Pen, pen waa qalinka. Red waa midabka casaanka ama guduudka, kaa doonta ugu yeer, casaan ama guduud. Ten waa lambar 10 oo kale. Hen ereygan waxaa kaloo loo yaqaanaa chicken oo kale. Chicken waa maxay? Digaaga. Hen waa loo yaqaanaa digaaga, hen. Saa darteed ereyadan iyagana markaa liiskii ereyadii cashirkii shalay ama cashirkii koowaad ku jiray ereyadana ku dabadar insha Allah. Liiskii Facebooka kusoo tax haddii lahaydno dhammaan ereyada cashir ku jira o dhan bal hadda soo tiri. Waa arki doonaa ardayga fagaxa ah ee aan hal erey ka tegay, waa arki doonaa haddii lahaydmo. Sidoo kale waa arki doonaa ardayga 3000 ee u horreeya qora. Weliba 3000 erey ma rabo inaad Googleka ereyo badan ka soo qortaan, uma socdo. Laakiin waxaan rabaa casharadan waxaan ku aragnay keliya inaad xifdisaan ood qortaan, dheeri kuu diri maayo. 3000 erey waxaan rabaa casharada keliya aan dhigayno inay ka soo baxaan haddii Ilaahay qadaro insha Allah. Marka waa aynu wada soconno insha Allah. Waaya, bal hadda erayadan oo jumlad ku dhex jira, sentence waa jumlad. Jumladdu Waxyaaba shuruuc bay leedahay lagu yaqaano. Casharo dambe ayaan kusoo qaadan doonaa haddii la haydmo. Marka sentence waxaa ugu muhiimsan wixii in la fahmi karayo. Hadda intan waa hal sentence. This bed is very expensive. This bed, sariirtani, sariirtani, is very expensive, aad bay qaali u tahay. Inay qaali tahay maxay sheegay ereyga expensive? Waa qaali. Veryna waa maxay? Waa aad, oo waa adverb. Dib baan ka sharaxi doonaa haddii la haydmo. Waayo, aad bay qaali u tahay sariirtani, aad bay qaali u tahay. Innaga maxaynu u soconnaa? Ereyga bed ee sariirta inaan sentence gelin karno. Waaya, these men, eeg, waa raggani, are waiting for the bus, waxay sugayaan baska. Waiting waa sugitaanka, marka wax la sugayo. For the bus, baska ayay sugayaan, baska ayay sugayaan. Waaya, my pen has no ink. My pen has no ink. Qalinkaygu khad ma laha. Ink waa khadda. Qalimada qaar baa marka khaddu ka dhamaato kale, qaar baa khadda lagu shubaa. Marka ink waa khadda. Marka no waa negative oo ah khad kuma jirto. Lahaanshaha qalinka inaan leeyahay maxay sheegaya? Horaan kuu sheegay, ereyga my waa lahaansha, waxa aan anigu leeyahay. Qofku wuxuu leeyahay markuu leeyahay waxaan leeyahay ka hadlayo ayaa la isticmaalaa. My pen has no ink. Waaya, I'm learning a good English. I'm learning, I am waa aniga, learning waxaan baranayaa, good English, English wanaagsan ayaan baranayaa. Casharkiina marka maanta oo ah casharkii labaad oo weli waxaan u soconaa jiibta chance la helnay, inahaas ayaan kusoo koobaya. Haddii ay jirto, arday, meel aadan fahmin, qolka WhatsApp groupka aad ku jirtid insha Allah iigu soo qor halka aadan fahmin, si casharada soo socda aan markaa aan ugu soo daro. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin ardayga. Guulaysta. Ballankeenna waa waxbaro oo shaqayso. Waa rimaysidee wara kaa hadho.